Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha qaraxyadii iyo dagaalkii tooska ahaa ee ka dhacay deegaanka Janaac Cabdalle ee maamulka Jubbaland. Al-Shabaab iyo Jubbaland warar kala duwan ayay kasoo saareen, dadka deegaankana xogo dheeraad ah ayay bannaan ka soo dhigeen. Laascaanood waxaa ku qulqulaya ciidamo deegaanka ah oo hab qabiil u abaabulan, gaadiidkii dagaal ee ugu tirada badnaana magaaladaas ayay la galeen. Guddiyada ka arriminaya magaalada Laascaanood ee odayaasha dhaqanka oo go'aan qaraar mar kale ka qaatay Somaliland, iyo sababtii ka dambeysay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xisbigiisa ay isaga cararaan siyaasiyiin badan oo la ogaaday. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamina oo saakay aroortii maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalle ee galbeedka ka xiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal toosa oo u dhexeeyey raggii weerarka soo qaaday iyo ciidamadii ku sugnaa xerada muddo halkaasi uu ka socday. Ila wareeti lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhigaasi kadib qaraxyo iyo dagaal culus oo gaadmo ah oo halkaasi ay kusoo qaadeen. Wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare lixaad leh oo ka dhashay weerarkan labada dhinacna soo kala gaaray, marka laga reebo raggii isqarxiyey, Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaana la laayay, sida saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ay u sheegeen warbaahinta. Saraakiisha weerarka ku dhintay waxaa ka mid ah Carab Maxamuud oo ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka oo gaadmo ahaa uu dhacay xilli aroora, islamarkaana ay jiifeen ciidamada inta badan halkaasi ku sugnaa iyo saraakiishooda oo qaar badan oo ka mid a ay qaylaan habeenkii. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, sida uu shaaciyey afhayeenka dhinaca howlgallada kooxda Al-Shabaab Cabdulcasiis Abuumuscab. Waxaana sidoo kale kooxda warkeeda ay ku sheegtay in in ka badan 80 saraakiil iyo ciidan halkaasi ay kulaysay. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay weerarkan ku bilowday ismiidaaminta oo saakay aroortii ay ku qaadeen xeradan ay ku sugnaayeen ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland. Weerarka oo dagaal toosa uu xigay, afhayeenka howlgallada kooxda Al-Shabaab Cabdulcasiis Abuumuscab wuxuu sheegay in sidii ay usoo qorsheeyeen ay u rideen. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay la wareegtay guud ahaanba xerada oo ay cagta marisay ciidamadii saldhiggaasi ku sugnaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in weerarka oo gaadmo ahaa uu dhacay xilli aroora, islamarkaana jawiga uu ahaa mid aad u degan oo xitaa aan la filanayn in weerar kooxdan uu ka imaan karo. Kooxda sheegashadeeda inay dishay saraakiil badan iyo askar waxaa beeniyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwooda Danab iyo kuwa Jubbaland, oo sheegay in Al-Shabaab cagta la mariyey, sawiro iyo muuqaalo dheeraad ahna ay keeni doonaan, iyagoo sheegay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee weerarka xarumahan ay la socdeen islamarkaana la fashiliyey. Waxaa muuqanaysa in kooxda Al-Shabaab ay kordhiyeen tallaabooyinka ay weerarada noocan oo kale ah ugu qaadayaan xeryaha ciidamada. Horey waxay uga geysteen Xawaadley, Hilowlagaab, Halgan iyo weliba Galcad oo ah deegaano laga xoreeyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo xilliga waaberigii ay weeraro kusoo qaadayeen. Waxaa loo arkaa guud ahaanba deegaanadan inay yihiin deegaano istaraatiiji ah, iyadoo Janaac Cabdalle dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab iyo deegaano hoos yimaada. Deegaanada inay isaga baxaan Al-Shabaabna ay weeraro abaabulan soo qaadaan ayaa waxay ka mid tahay istaraatiijiyadooda, laakiin waxaa muuqata in xilligan dowladda iyo maamul goboleedyada aysan wax badan ka baran.
Ciidan ka baxay Gaalkacyo iyo Garowe oo hab qabiil u abaabulan, gawaari dagaal oo lix oo aad u tiro badanna wata ayaa waxa ay gaareen Laascaanood oo xiisad ay ka taagan tahay. Waxaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, taasi oo u dhexeysa SNM iyo kuwa deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaana laga dareemayay gudaha magaaladaasi, waxaana labada dhinac ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo daandaansin dagaal oo muuqda dhinacba dhinaca kale inuu sameynayo. Ila wareete lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Somaliland iyo dadka deegaankaba ay heleen gurmadyo gaaraya jiidda hore ee aagga lagu dagaalamayo oo mar walba xabaddu ay ka bilaaban karto. Sida ay ogaadeen warbaahinta deegaanka, ciidamo dheeraad ah oo ka baxay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ayaa xalay ilaa iyo saakay gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka. Ciidamadan oo u abaabulan hab beeleed islamarkaana kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ku biiraya ciidamo aad u tiro badan oo maalmihii aynu kasoo gudubnay iska xaadirinayay furmaha dagaalka. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyadana ciidamo dheeraad ah kusoo daabushay duleedka magaalada, ciidamadaas oo laga keenayo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, islamarkaana la doonayo in gebi ahaanba lacagta lagu mariyo ciidamada jabhadda SSC oo muddo ka badan bil gacanta ku haya magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Somaliland ayaa lagu eedeynayaa in colaadda ay horinayso xilli xalay madaafiic ay ku garaacday qaybo ka mid ah magaalada, sidoo kalena rasaas ay kusoo riday ciidamada ku sugan furmaha dagaalka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa uga sii daraya xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka Sool, halkaas oo weli ay iska hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa shalay dagaal kooban uu dhex maray, xalayna waxaa dhex maray dagaal kooban oo madaafiic ay barbar socotay, iyadoo xilligan aysan muuqan doorka ay dhexdhexaadiyaasha isku dayayaan inay ka qaataan in ciidamada Somaliland laga saaro gobolka. In ka badan 600 oo qofood ayaa dhaawacyo soo gaaray, 200 oo ruuxna waa ay ku geeriyoodeen tiro ka badan. Welina Laascaanood waxay u eg tahay magaalo dhiig badan uu kusii daadan doono. Lama oga xaaladda iyo sida ay ku dambeyn doonto, laakiin Laascaanood xaaladeeda waa laga dayrinayaa. Maxaa sabab ahaa in uu waayo siyaasiyiin aad u tiro badan oo labaatameeyo ku dhow oo xisbigiisa isaga tagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Ilaa iyo 19 xubnood ayaa ku dhawaaqay in ay ka baxeen xubinnimadii xisbiga Wadajir oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ku-meel gaarka ah ee ka jirta Soomaaliya. Xisbigan waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Doorashadii ugu dambeysay Warsame waxa uu keensaday 15 cod, maadaama la kala dooranayay shakhsiyaad oo aan xisbiyo la kala dooranayn. Wadajir xisbi ahaan waxay leeyihiin astaan dheelitir dowladeed. Xubnaha ku dhawaaqay in xisbiga ay ka baxeen waxaa ku jira qaar dhowaan shaqooyin ka helay dowladda federaalka, xubno horey musharaxiin kale u dhisayay xilliga doorashada sida Xildhibaan Sanyare oo Saciid Deni dhisayay, iyo qaar hore uga tegay xisbiga balse aan shaacin oo hadda qayb ka ah liiska dadka isaga baxay xisbigaasi. Haddaba sababaha keenay in xisbigan laga wada cararo ayaa waxaa ka mid ah: kow, xubnaha sheegay inay ka baxeen xisbiga Wadajir waxay sababta ku sheegeen arrimo u gaara, laakiin warbaahinta waxay ogaatay in xubnaha qaarkood go'aankan u qaateen dano ay ku qabaan dowladda hadda jirta iyo in ay diidan yihiin fikradaha hogaamiyaha xisbiga ee ah in mararka qaar la iftiimiyo waxyaabaha qaldan dowladda dhexdeeda marka la fiiriyo, taasi oo xubnaha ay u arkaan haddii ay sii socoto saameyn xooggan inay ku yeelan karto danahooda. Labo, maxaa saameyn ah oo ay ku yeelan kartaa xisbiga Wadajir? Soomaaliya hadda xisbiyo siyaasadeed ma gaarin isku filnaanshiyo marka la eego. Weli dalka kama jiraan xisbiyo rasmi ah oo dhammaan xisbiyada diiwaan gashan waa ku meel gaar. Dadweynuhu weli xisbiyo ma kala dooran oo doorasho axsaab ma aanay dhicin guud ahaanba dalka. Siyaasiyiinta waaweyn ee shacbiyadda leh ayaa weli la kala xushaa xilliga doorashada. Siyaasiyiinta aan sidaa u muuqana waxa ay yihiin kuwo ku tiirsan qabiilaadkooda oo garab weydiisanaya. Waxaana loo arkaa sidoo kale in ay isaga tagaan siyaasiyiintan xisbiga Wadajir ay ku qasabtay saameynta taban ee xubnaha ka baxay xisbiga Wadajir oo la dareemi karo, taasi oo macquul ka dhigi karta in xisbiyo kale ay ku biiraan si ay danahooda u ilaashadaan.
Waxaana loo arkaa sidoo kale in marba marba marka ka dambeysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu garab ka weynayo qoyska iyo qaraabada iyo qabiilka uu kasoo jeedo, taas oo keenaysa in hoos u dhac ballaaran uu ku yimaado qorshayaal kasta oo uu dejinayo. Cabdiraxmaan inkastoo shakhsiyan uusan si rasmi ah uga hadlin arrintan, haddana waxaa loo arkaa in Damul Jadiid dhabarjebin ay ku samaysay xilli uu bilaabay maalmihii aynu kasoo gudubnay barnaamijyo uu ka tabinayo YouTube-ka iyo Facebook-a, islamarkaana uu wacyi ugu magacdaray, kuwaasi oo uu ku dhaliilayo dowladda hadda talada haysa, islamarkaana uu kusoo bandhigayo dulduleelo xoogan oo dowladdan ay leedahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.